Please, qof kastoo muuqaalkayga arkay ha u share gareeyo culimada Soomaalida. Assalaamu calaykum, waa dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Niyo caawa waxaan rabay inaan idiin sheego wax yaro aada u mucjisaa baan arkay. Waxaan iibsaday kabo qurux badan, sawirkooda bartan baa idiin soo dhigay. Qof kastoo Somaliland joogo kabaha iibsadow, kabahan iska fiiri. Waxa ku qoran kelmaddan yaraan halkanaan soo dhigi doonaa. Kelmad yar baa ku qoran, "Fear of God" baa ku qoran, ma garatay? Kelmaddaas asalkii hore Bibleka laga soo originate gareeyey baan ku qoran markaan baadhay, Google ka baadhay. Sidoo kalena waxaa la qoray 2013-kii, nin James la yidhaha. Waxaas wax saasa bay information saasay soo saareen. Soo waxaan is weydiiyey markaa nin wadaadaan maanta saragnay, waxaan ku niyow kabaha ma ku socon karaa? Kelmaddaasaa ku qoran, dee Ilaahay baa ku qoran. Marka kelmaddan God Ilaahay baa loo isticmaalaa, fear of God, Ilaahay ka cabso weeyaan, amba cabsida Ilaahay. Kolba sibaa loo akhriyi karaa oo jumladdu say u taallo qofba sibuu u dhigayaa, ma garatay? Marka kelmadda meaningkeeda qof kastoo dee Englishta garanaya wuu garanayaa. Marka maanta ma anoo masaajid ka soo baxay maqribkii umaan wallahi saa u yara eegay, waan naxay un markaan arkay inay kelmaddaas ku qoran tahay. Wadaad baan weydiiyey, wadaadka wuxuu igu yidhi kelmaddan waa dembi, hadda ka jar. Waxaan ku waxa dhacday culimada Islaamka ee caalamka joogta ma isticmaasho kelmadda God ee waxay isticmaalaan Allah. Qof kastoo kabahan iibsaday amba hore u iibsaday ama iminka iibsan doono, kabaha iska ilaali. Waa marka labaadee, qof kastoo videogayga arka culimada Soomaalida ha igu share gareeyo. Culimada waxaan weydiinayaa, kuwa aqoonta fiican u leh, kabahaas dembi intee leeg baa ka kordhaya qofka Muslimka isagoo og ku socda? Sidoo kale sheekh, kuwa iibinaya dembi intee leeg baa uga soo kordhaya? Please, qof kastoo muuqaalkayga arkay ha u share gareeyo culimada Soomaalida.